Fiir, ujeedadeeda fiiri, ujeedadeeda ma aha nimanka inaan abuusayo, nimanka in laan la xirxiranaayo maa. Annaga mas waxaan u reebtay markay rabaan inay hadhow guursadaanna. Eeg aqi, waxyar, aniga waxaan ka hadlay ninka waa nagaga daranya, ilmaha nooga daran. Fiiri, ninka waa laga daranya oo ninku waa keligii, toddoba cunug iyo sideed cunug. Fiiri, toddoba cunug iyo sideed cunug waxaan rabaa aniga inay koriimo helaan.
Dumarka inay aad u caraysan yihiin, laakiin caradoodu saa danbay garan. Waxaan rabaa in la ogaado, hooyadu, walaalayaal, xaas ma ahan. Hooyadu waa tan ku dhashay, 9-ka bilood kula soo dhibaatootay, wax walbay kula soo martay. Hooyada cid ku matali kartaa ma jirto. Xaaskune, one second walaalo, ma dhammaynba.
In la isfahmo horta macnaha guurka inuu yahay in la dhaldhal keliya inaanu ahayn. Dameerab way dhalaane, ey buu dhalaay, annaga madaasa maxoolaan. In la dhaldhala guur ma aha micnihiisa.
Magacayga waxaa la yidhaha Doctor Salaad Muuse Cali. Qof walba oo magaca iyo mansabka ee meesha ku fadhisaan ku salaamayaa. Waxaan ogsoonnahay dastuurka federaalka Soomaaliya cutubkiisa labaad, qodobkiisa 28aad wuxuu qorayaa hadday caruurta xuquuqdooda qoyska ay ka waayaan in cid kale loo wareejiyo amba dowladda ay damaanad qaado. Ma maxaa loo samey laayahay? Waxaan weydiinayaa agaasimadda, maxaa loo samey laayahay? Mase la dhihi karaa dowladda ayaa ka gaabisay doorka ay ku lahayd? Waa mahadsantihiin.
Waxaan qabaa laba su-aal runtii. Su-aal waxaan rabaa inaan weydiiyo agaasimadda. Su-aasha labaadna waxaan rabaa in aan weydiiyo runtii wariyaha oo asigana runtii meeshaan forumkan dhalintan iyo haweenkan iskugu wada keenay. Su-aasha koowaad haddii aan agaasimadda ku hormaro, agaasimadda waxaan weydiinayaa doorkiina wasaaradeed amba doorkaaga waaxeed kama qaadanin sida aan wada dareensannahay arrimaha qoyska. Waxaa jira qoysas runtii badan oo saameyn amba dhibaato fara badan dhexdooda dhex taala, masane ma jiraan amba sharciyo amba ajendayaal kala xadidaya qoysaskaas. Waa runtaa dalku burburu soo maray, laakiin asoo burbur soo maray, laakiin haddii ay jiraan qodobo amba maxaa la yidhaahaa waxyaabo idii degsan amba aad diyaariseen, yacni lama oran karo qodobadaasaa burburay, laakiin dalkii dadka way burbureen, laakiin qodob ma burburi karo. Sidaan wada ogsoonnahay dowladda si usoo kabatay wax cad amba wacyigelin ha noqoto amba qodobo muhiima ha noqoto amba, laakiin wasaaraddiina waxay qabatay ilaa hadda ma garanayo. Ma fahamteen? Xitaa waxdaada waxay qabatay ani ma garanaayo, sababtoo tahay in mar walba aad bulshada soo hor fadhiisataan, aad ka sheekaysaan, yacni waxaan ka shaqaynaa arrimo qoys, haddana qoyska dhibaatadeeda aad usii badanayso. Hal xataa istaraatiijiyad haddaan nahay qoysaska burburay nooma sameynna hal istaraatiijiyad amba hal qodob oo noo muhiima. Hadda baarlamaanka waxaa la ansixiyaa qodobo badan, hadday noqon lahayd maxaa la yidhaha jinsiga, hadday noqon lahayd maxaa la yidhaahaa maaliyadaha, waxaas la ansixiya. Laakiin adika hal qodob oo qoyska ka hadlayo oo noola ansixiyey, kii la laala aan ahayn, kii la laalayna adika dad khubaraa inta u fadhiisiseen, war bal Soomaaliya bal research hala baara maasa dhihina saan dareemaayo. Sababta loo laalayna waxay tahay afar meesha lagu soo xareeyey oo haddaba yacni matalaad aana haynin inay saas ku sameeyeen. Intaasaan kaga tagayaa su-aashaas. Su-aasha kale aan wariyaha weydiinaa waxay tahay, runtii waa mahadsan tahay, balse waxaan rabi lahaa inaa meeshaan keento dad culumaa oo su-aashaan weydiiyo. Burburka qoyska yaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah first one culummada, sababtoo tahay labada qof oo yacni maxaa la yidhaahaa awal qoyska wadaagayo waxa isku meherinaya waa culummada. Haddii ayaga ee marka horeeto yacni ee labadan qof intayn laisku xirin amba labada qoys laisku doonan, labada qoys waa in u diraan dad maxaa la yidhaha soo baara labadan qofood, yacni inay isku qalmaan, inayn isku qalmin. Labada qofood ayadoo yacni shahwad amba danaysi dan gaara wadaan, shahwad amba danaysi dan gaara wadaan ayay isku imaanaan labadan qofood, markaasay ayagana u dhammaynayaan arrinta. Markii la kala furaayana yacni waa sax, qaarkood waxaa loo tagaa culamaa loo kala tagaa. Culammadiina yacni ayaga qiil uma raadinayaan labadan qofood furitaan. Waa ognahay dhulka iyo cirka in yacni oo kala go inuu ka necab yahay, yacni maxaa la yidhaahaa uu ka dhib badan yahay, laakiin haddana si fudud ay u kala furayaan culammada qaara hadda arkay 12 farqadoodaana yacni diinteena ay kusii socotaa. Culammadana taas runtii inaa maanta qof culamaa noo keento waa ku dhaliilayaa, kowna ayagaa ka ah burburka qoyska culammada Soomaaliyeed. Aad badan.
Dhammaantiin waa salaamantihiin walaalayaal. Run ahaantii meeshaan markii nalaga casuumayay waxaan isugu nimid in laga hadlaayo barnaamij inteena fadhisa iyo bulshada kaloo maqanba ay ka faa'iideysan doonto oo ah Qoyska Soomaaliyeed ee dhibaatada badan ay ku dhacday, maxaa u keenay dhibaatada intaas leeg? Siduuse uga bixi karaa? Run ahaantii wixii aan ku nimid waxaan ahaynaa meesha ugu nimid. Marka su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa bahda TV-ga oo meeshaan maanta casumaadaan u fadhino. Ha Somali TV miya? Somali Cable. Manasadaas ama meesha stuudiyaha la fadhiyo waa mas-uuliyad dad ayuu gaarayaa wixii meeshaas ka soo baxo. Stuudiyaha ma qof walbaa soo fadhiista? Su-aashaas su-aal muhiimay ii tahay in liiga jawaabana waa rabaa. Yacni qof kasta oo fikrad xambaarsan stuudiyahaas masmuux miya inuu soo fadhiisto? Fikrad jiran caafimaad aan qabin haddii la keeno, mushkiladii hadda Soomaaliya 30 sano burburkeeda oo nooc walba ay sabab u tahay, siday walaashan Faaduma noo sheegtay, waxaa soo fadhiisatay fikrad, waxaa timid shidaal wadato oo dabkii baxaya shidaal kusii shubtay. Annaga uma baahnin dhibaato cusub. 30 sano waddankan dhibaataa haysay. Waxaan u baahannahay stuudiyaha dadka soo fadhiisanaya inay yihiin dad cilmi u leh, mas-uuliyadda qaadi kara, daawo u wada bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed daaway u baahan tahay, waana la daaweyn karaa, waana isfahmi karnaa. Culumaa joogto, dad khibradaha joogto, dad caafimaad qabaa joogo. Marka waxaan u baahannahay, please, fikrad caafimaad qabto.
Laakiin aragtida waa lagu kala duwanaan karaa.
Fikradda caafimaadka qabta iyo fikradda jiran iskuma eka. Meeshaan rag iyo dumar aan ku fadhinaa. Rag iyo dumar fikradda waa la wada hujuumaya, waa ujeedaa. Rag iyo dumar fikradda waa wada hujuumnay. Maxaa yeelay waxaa la rabay inay ku bila first one dagaalay ku bilaabatay. Naagaha yeela, naagaha ka dhacay, naaga adduunyo intaan usoo joogay ma arkin nin ragoo calaacalaayo. Maanta ay igu horreyso, weligay ma arag.
Bismi illah, alxamdulilah, wathanaa ula wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waa Faadimo Sheekh Cali. Aada u mahadsantihiin. Horta barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah sida loo sheegay. Su-aal ma qabo, wax yaroo tacliiq ayaan qabaa. Horta dagaal nagama dhexeeyo, walaalo ayaan nahay, waan wada dhalanay, waa isdhalnay, annisaa waa isu dhaxnay, annisaa shaqaa'iqu rijaal waay, walaalaheenaa tihiin. Intaas horta waa inaan dhahaan rabaa. Midda kale oon raba inaan dhaho waxaa waaye, yaa mas-uul ka ah? Macnaa su-aasheeda, macnaha mawduuca inaan abbaaraan rabaa. Horta sida loo sheegay waa mas-uuliyad mushtaraga waa. Waxay u baahan tahay marka hadal iyo isku tuurtuur uma baahnee, daraasad dhab ah in laga sameeyo. Yaa mas-uul ka ah? Gabadhu meeqay ku leedahay? Wiilku meequu ku leeyahay? Bulshadu meeqay ku leedahay? Yaa gabood falay? Daraasa maydaaniya inta la sameeyo, laguna saleeyo fiqigiina iyo shareecada islaamkana looga dhiga mas-uuliyadiisii yaa gabay in lasoo saaro, daraasay u baahan tahay. Waxaa kaloo marka iyadana meesha ku jirto, markuu reerku wada dhisan yahay cid walba xuquuq ayay leedahay. Markuu reerku u burburo, waxaan ka sheekeynayna waa reer la kala diray. Ilaa maxaan ka bilownay waqti reer la dhisay in laga bilaabay ahayd. Maanta waxaa murugada reer la kala diraa aad ka bilowdeen. Reerka markii la kala dirdiray, xuquuqdii ma ayna meesha ka bixin. Inay ka baxda ma aha, yacni sida shareecada islaamka ay qabto, carruurta xuquuq ayay lahaayeen. Qayb hooyaday ku lahaayeen, qayb aabbahay ku lahaayeen. Tii hooyada ma dhacayso, tii aabbaha ma dhacaayo. Mushkilada jirta marka waxaa ah, gabadhii haddii la furo, waxaa xaqiiq ah oon wada ognahay oo indhaha la istiraynin, ilmihii waa lala furaa. Ninku ilmuhu u dhaqaaleeyo Soomaaliyeed inta badan, kulli ma wada dhahaayo, inta badan ninka hadduu gabadha furo ilmahana waa la furaa. Waa xaqiiq jirta waay. Mas'alada ah, maxaa la dhihi jiray, aniga wuxuu ka fikirayaa reer kalu dhisana, ilmo kalu dhalaa, ilmaha kale la dhali doono kuwan ma ka fadli badan yihiin oo hadda la daadiyey? Soomaalida waxay dhahaan mara miro faraqa ku jiro kuwa geed saaran looma daadiyo. Waxaanu aragnay aabbayaal badan oo saas inta sameeyey, kuwii ay daadiyeen haddana soo macnaha soo maciin baday, waa la arkay. Aabbaha waxaa saaran nafaqo ilaa uu cunugu iskaga filaado. Ilaa ma iga dhammaanin, waa fiirsahaye. Ilaa uu cunugu uu macnaha isaga filaado aana ka dhacaynin, aabbaha sinaba ogama dhacayso, ilaa in maxaa la dhihi jiray xaalaad uu macduur noqdo, uu waasho oo mas-uuliyaddii ay macnaha si kale oga dhacdo maahane. Hooyadana xadaanaa laga raba inay ilmihii ay dhaqaalayso, lagu biilo, nuujiso, nuujintiina lagu biilo.
Waxaan rabaa maantay runtii gabadhan say ka dhawaajisay, hadafka meesha loo imaaday iyo waxa meesha ka socdo farqi weyna u dhexeeyo. Annagu waxaa rabnay waxa meesha wax loo imaaday in xal la gaaro ee ma ahan in la doodo, la murmo, natiijo ma imaanaysa. Markaas caqabadda marka keentay burburka qoyska iyo cidda mas-uuliyadda ka ah, haddii aan wax yar bidhaamiyo, waxaan isleeyahay waa fahan yari oo diinta qofka uu ku yar diinta, fahanka diinta. Haddii qofku uu garan lahay diintiisa, Xaqa lagu leeyahay iyo xaqa yani gabadhu ay leedahay, xaqa ninka saaran, haddii la kala fahmi lahay, dhibaatadu inta maanta ay la ekaata lama ekaa lahayn. Marka burburka waxa keenaya waa fahanyari iyo aqoon yari diinta qofka uu qabo. Haddii reerkan wada joogo, muxuu ku wada jooga? Haddii la kala tagana, maxaa lagu kala taga? Waxaasoo dhanna Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay. Qofku marka hadduu diinta barto oo diinta yacni uu faham fiican u yeesho, wuxuu awoodi karaa inuu waxa weeyaan wixii xaq oo lagu leeyahay haddii uu joogo iyo hadduu baxoba intaba inay saaran tahay, inay tahay in laga rabo. Marka dadku waxaan kula tali lahay aniga, caqabadaha keeni kara burburka waxaa ka mid ah qofka inuusan faham badan diinta uusan ka haysanin. Taas markay imaatana waxaa imaanayso in caqabadihii ay sii ballaartaan oo culays badan oo ka yimaado. Marka diinta in la barto ayaa qofka wax badan ka saacidaysa inuu garto xaqa lagu leeyahay iyo midka markaa isaga uu leeyahay.
Barnaamijkan quruxda badan leh oo aadka u wanaagsan ah inoo soo diyaariseen. Markii ugu horeysay oo barnaamijkan in badan waa daawan jiray, maanta nasiib u yeeshay inaan kasoo qayb galo. Intaas kadib, horta anigu ma ihi qof oo xaas weli yeeshtay. Waxa uu hadli karaa ama uu hadlayaaba dad badan oo iskaabulada ah. Runtii horta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu aayad ku leeyahay yaa wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan ayuu leeyahay. Sababtana waxa waa litaskunuu ilayha, si aad isugu xasishaan. Wajacala baynakum mawadatan waraxma ayuu Ilaahay haddana kusii daray, dhexdeen inuu ka yeelayo mawadda iyo kalgaceel iyo raxmad. Intaas in la gaaro markii loo baahdo, marka waxaa kow shardi ah, gaabka ugu horeeya wuxuu ka jiraa marka koowaad gabar iyo wiil oo isguursanayo, haddana aan guurkii iyo waxyaabaha ka tacalluqayo iyo wixii ka ratibmaayo aan waxba ka aqoonin inay isguursadaan. Hadhowna ayagoo ma aragtay markii horeba daf iyo miriq isku guursaday oo meelo kale iskaga yimid, xaalado badan ayaa la isku guursadaa, wanaagoodii iyo waxyaabo ay ku iloobayaan oo yar yar ayaa arkaysaa inay maaragtay guurkii dhan ay ku burburinayaan. Haddana Ilaahay subxaana watacaala ragga mas-uuliyad kaluu saaray, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Wa ahliikum naara micnaheed waxaa waaye gabadhi markuu soo guursado toddobaa la galaa. Toddobada maxaa loo galaa? Waa inuu maaragtay sharaxaad fiican waxa mas-uuliyadeedii mas-uuliyadiisa, haddii naftirkeeda aqoonteeda xataa ay fiican tahay, inuu wareysto waxa ma aragtay jeceshahay, waxa ma aragtay asaguu dhibsanayo, meelahaas inay aada diiradda ugu saaraan. Sidaas si lamida marka anigu waxaan leeyahay marka koowaad, Sheekh Mustafa asagoo ka sheekeynayo ayaa wuxuu leeyahay markii reer galbeedkii aada ugu wareereen yuu dal dhan wuxuu soo qaadanayaa in ma aragtay guurkii waa burbura, maalin walba leesfuraa, maxaa ku xalinaa? Inuu dhahay ku heshiiyeen dowladdii oo dhan, maanta wixii laga bilowda ninkii waa guursanaa oo dhaho hal shardiyaa ku xireynaa. Shardigaas waxaa waaye shahaadada guurka soo qaato. Markuu shahaadada guurka soo qaato, guur lacag la-aan ah iyo waxaan siinaynaa. Waxaa la ogaaday daraasadii markii la sameeyo afcaal ahaan ee dowladda ugu dhaqaaqday in ma aragtay dhowr sannadood la helo number yar oo isfura. Micnaheed waxay ka dhigan tahay aqoonta xagga guurki fahankaha ee ka helayaan guurkii wax ka ratibmaya. Marka ani iyo dadka badan oo iskaabulada iyo gabdhaha qaarkood waxaan leeyahay intaanan guursanin, intaanan inaga guursan, marka hore ma aragtay aan soo barano fahankan, aan soo qaadano si aan u yareeno caqabadaha maanta laga doodayo. Aad mahadsantihiin.
Haye, dhinacaanaan marka u wareegaa. Haye.
Magacay waa Fardowse Cabdikariin Daauud. Dabcan dooda sidaan ka filanayay koley ma aysan noqonin. Waxaan islahaa marka ugu horeysaba waxaa laga hadli doonaa waxyaabaha aasaasiga u ah burburka qoyska, hadday ahaan lahayd mid yacni khaas inoo ah ka mujtamac ahaan, Soomaali ahaan, iyo hadday ahaan lahayd mid caalami ah oo waxyaabaha nagu soo biiray ee thaqaafaadka adduunka ay wataan la timid. Tusaale ahaan, waxyaabo badan ayaa sababo burburka qoyska. Kuwaas waxaan dhihi karnaa kow, waxay la bilaaban karaan yacni guurka ka hor ikhtiyaarkii oo xumaaday, yacni labada qof waxyaabihii laga rabay inay isku doortaan haddii aasaaskii ay kasoo halaabaan oo ikhtiyaar fiican uu dhici waayo, hadhowtii inuu sii jiro guurku way adkaanaysaa. Mar labaad waxay noqon karaan waxyaabo la socdo inta nolosha guurka ay soconayso. Waxaana aasaas u ah tafaahumka labada qof ka dhexeeyo, isfahan, inay isfahmaan Nolosha mas-uuliyaadkeedii ay qaybsadaan, xuquuqaadkii qof walba uu ilaaliyo. Waa waxyaabo la bilaabanayo guurka intuu socdana la soconayo. Waxyaabaha saddexaad ee aasaaska u ah waxaa waaye thaqaafaadka iyo isbedelada dunida, waxyaabaha kusoo kordhayo oo xuquuqa caalamiga ay ka mid tahay, mu'tamaraadkan tirada badan ee haweenka iyo caruurta iyo waxaas iyo xuriyadan lagu raadinayo xadkeedii dhaaftayna saameyn way ku leedahayo. Haddii gabadhii laga saaray xeyndaabkeedii hooyanimo, lagu fasaxay shaqo aysan teedii ahaynne, way keenaysaa. Marka haddaan gudaheena usoo noqono, waxaa ugu horeyso, waxyaabaha ugu horeeyo burburinayo, khiyaana zawjiya. Gabadha hadday ninkeeda khiyaanayso, ninka hadduu gabadhiisa khiyaanayo, yacni waxba kuma soconayaan, faa'iidana laguma gaarayo. Mas-uuliyadda markay noqoto, mas-uuliyadda waalidkiiya ka bilaabanaysaa, mujtamaciya ku xigaayo, waxaa ku xigaayo dowladdii, oo haddii waxa guur dhacay dhan la diiwaan gelin lahaa, maanta meel loo raaca ayaa la heli lahaa. Laakiin hadda waxaan arkaynaa nin maalin kasta guursanayo oo 30 sana soo gaarin 50 guur maraayo. Ma gabdhaha mas-uuliyadda qaadayo mise intaasoo guri ninkii dumiyey ayaa qaadayo? Bal su-aashaas ha isweydiiya Cabdiraxmaan waan dhihi lahaa. Mana iga ahan difaac dumare, waxay iga tahay mas-uuliyad jamaaciya inay tahay oo bulshada dhinac walba u taagan.
Firdows, waa mahadsantaha walaal. Maamaha baa tirahda 30 guursato silac ku nool baa dhaanta. Marka ninkan aan leedahay 50 xaas buu soo furay ma hayno, laakiin maahmaahdaas ayaa idin haynaayo. Badanaa idinka dhaqankiina uu yahay inaad iska guursataan oo aad tirahdaan mid kale aan helaya oo aan waxba idinkaga bixin. Marka walaal, marka horeba maad ka fiirsataan cidda aad guursanaysaan? Adigaa la yimaada maanta haddaa sidan sheegay, 30kii sane ee ugu dambeeyey adigaa la imaanayay. Marka 30kii sane ee ugu dambeeyey adigaa cabanaya oo leh nimankiibaa ilmaha nagu dayacay, nimankiibaa na furay. Maxaa dooqaadi ka dhigay? Maxaa dooqaadi ka dhigay nin xun? Maxaa dooqiini ka dhigay nin xun? Maxaa ciyaalkii u baabi'iseen? Hadda waxaad korinaysaan ciyaal bilaa aabba ah oo Fardowsa, carruurta aad maanta korinaysaan, fiiri, 30 sano iyo 40 sano ka hor baa nala kusoo dadaalay. Waxaa laga cabanayaa rag ay soo koriyeen, right? Waxaa laga cabanayaa rag ay soo koriyeen hooyo iyo aabbo wada jira ayaa laga cabanayaa. Maanta waxaynu haynaa boqolaal, yacni percentage wise markii la yidhaahdo, dumar fara badan oo wiilashii gabdhaha korinaya. Waxaa jira waxyaaba aad wiilkaaga aadan u sheegi karayn reality-ga. Ma guursanaysid, isku filan baa tahay, walaalkaa kulama joogo, aabbaha kulama joogo, wiil iyo gabar baa haysaa. Sidee baad wiil nin uga dhigaysaa ama gabar marwe uga dhigaysaa adigoo diiday marwanimadii? Inaad marwe ahaato adigoo diiday oo aan marwe ahayn, sidee baad nin uga dhigi, yani gabar uga dhigi kartaa marwada mustaqbalka soo socota? Sidee baa wiil aad uga dhigi kartaa aabbaha mustaqbalka wanaagsan, wiil aanan lahayn adeer ku qaba, walaal kula dhashay, wax uu ku dayanayo oo raganimadii uu kaga dayanayo iyo mas-uuliyaadkii uu qaadayay ma jiraan? Maxaa inoo soo baxay marka? Opposite baa noo soo baxay. Undisciplined men bay yidhahdaan, undisciplined boys bay yidhahdaan. Waxay noqdaan ama ay ku dambeeyaan xabsiga. Sidan walaashay aan kula doodaya lahaa, maad ka qaadaan xabsiga iyo tiirka iyo maxaa la yidhahdaa derbijiifka ayay ku badan yihiin. Maxaa dhacay? Waa ilmo aanan lahayn naxariistii hooyo. Way shaqo tagtay ama yaa iibisay ama program kale ku baxday. Aabbo ma lahanoo waxaa la yidhaha aabbihii wuuna furay. Soomaali keliya ka jirta cid tiraahda nimanka Soomaalid ilmaha way furaan. Waanu ilmahayga ma nikaxsaninba. Furiin wuxuu ka dhacaa nin iyo naag is qaba. Caruurteedii sidee baan u furi karaa? Way dhici kartaa caruurta
Furiinku ma aha inaan
wax kale u samee, magac kale u samee.
Inaad dayacdo waay.
Magac kale u samee, laakiin ilmihii baa furtay. Akhlaaqda xataa hadalka kuma wanaagsana. Caruur la furayo ma jirto. Marka sidaa daraaddeed dooqaada oo xumaaday ayaa wuxuu sababsanayaa inaad ilmihii mustaqbalka soo socdana ay intan iyo in ka badan ay noqdaan, ama qolyahan hadda laga cabanaya ee midiyaha dadka maaragtay ku baabi'inaya. Idinkii dhashay dhaleen baad meelaad ka martaan la'dihiin, bacyihii bay idinka furanayaan. Oo holan holan, idinkii dhasheen oo walaalo, idinkii dhasheen baan ku leeyahay. Adaa sheegtay oo haysta. Aniga haddaan haysan lahaa sida la sameeyo, statistics ay samaynayaan, ilmaha aabbaha iyo hooyadooda koriyaan the best ah. Waxaa ku xiga ilmaha aabbaha uu koriyo, waayo ilmaha hooyada keligeed ay korisahay ma lahan dhiggii kalentood oo ka maqan. Aabbahana ilmaha wuyuu la korsanayaa, gabar kale uu guursanayaa. Ayaga meeshay diidan yihiin waa taa.
Xaaskalaan guursanayaa, ilmahana waxba lagaa weydiin maayo, anaa la weydiiya amaama laahi.
Anuu kale arkin.
Aniga cidda laga weydiinayo Fiiri, ilmaha aniga amaama laahi wax laga weydiinayo. Quu anfusukum wa ahliikum naaran. Walaalkii markuu inoo soo daliilinayay waxa uu inoogu sii tilmaamayey mas-uuliyadda inuu ninka leeyahay. Gabadhan walaasheen ah iyo gabdhaha kaleentood dhashooda iyo ayagaba waxaa ka mas-uula ninka. Marka haddii la yidhahdo gabar 9 bilood ilmo calool ku qaaday oo walac soo martay, shaqaha loogu daro la yidhaahdo, mas-uuliyad ciyaal ha loogu daro la yidhaahdo, anigu waxaan u arkaa inay gardarro weynta dumarkeen la saaro.
Waaya Cabdiraxmaan,
Agoonta ilaa agoonta rasuulka sal alay wasalam si gooniya uga hadlay. Anaga waxaan ka hadlaynay dumarka nimankooda ay nool yihiin, banaanka joogaan. Agoonta arrin kale weeyaan.
Cabdiraxmaan, anigu inta aan ogahay statistikadaas horta ma arkin oo la leeyahay labadaas isla joogta ugu wanaagsan, aabbaha ku xiga, hooyada ugu liidata caruurta. Anu ma arkin caruurta hooyo wax uga wanaagsan oo aan ogahayn, anigu ma ogin.
7 jir maxaa looga qaaday? Maxaa 7 jir looga qaadaya hadday ugu wanaagsan tahay mustaqbalka ciyaal wanaagsan?
Agaas haye.
Maxaa loo siiyey until 7 years keliya inay ciyaalka tarbiyeyso, kadibna aabbaha la yidhaahday hala wareego mas-uuliyaddiisa? 7 jir, 7 jir baa dhismay, soo ma? Maxaa u dhamaystiri weysay tacliintii 7 jirnimadaada?
Horta waxaan codsanayaa jawaabaha aan bixinayno bulsha lala wadaagaya inay diiniyan wax salaysan ahaadaan afkaarta aan gudbinayno, waayo mas-uulan waxaan ka nahay waxa aan gudbinayno. 7 jir ha laga qaado meel ay ku qoranta malaha, la khiyaar geliyo waayo, ma fahantay? Marka horta mafhuumka diiniga ah aan tan kale diintu kama jirto, waxa laga dooda kamid maahan, waa wax go-an meel yaallo. Maa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu rasuulu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Wax kaaga furanoo ra'yi ma lahanba wuxuu Ilaahay go'aamiyey iyo rasuulkiisa. Taas waa waana guud kulligeen inaan isku ilaalino aan rabo. Doctor Tarabe, saas ma ahay magaca mase Salaad miya? Okay, Doctor Salaad waxa uu weydiiyey su-aal ku saabsan xarumaha lagu xanaaneeyo dad caruurta dayacan, dowladda Soomaaliya maxay u sameyn weysay? Horta dowladda Soomaaliya wax badan ay samaysa, laakiin waxaa laga yaabaa warbixinta bulshada soo gaaraysa inay kooban tahay, waxyaabaha qaarna ay sababaan xataa xaalada amni. Ilmahaas meesha ku xaraysan oo la ilaalinayo amba wax badan oo la ilaalinayo dartood xataa inaan waxyaabaha qaar lala wadaagin. Laakiin waxaa idinla wadaaga wax caam ahoo la ogyahay. Xarumo badanaa jiro dowladda Soomaaliya ay hayso. Xarunta agoonta Boondheer oo 1000 gabdhood ku jirtaa ka mid ah, dowladda Soomaaliya iskale iskuulkaas. Waxaa kamid ah iskuulka Kadare, ilmaha darbijiifka lagu xareeyaa oo daraagiska iyo bartaa lagu xanaaneeya, dowladda Soomaaliya iskale. Waxaa jirta agoonta Kaaraan wiilo la yiraahdo oo dowladda Soomaaliya gacanta ay ku hayso. Waxaa jira agoonta Afgooye oo ogtihiin ee dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso. Waxaa jira agoomaha booliska, agooma la yiraahdo, way badan yihiin. Laakiin dowladda Soomaaliya hadda intaas yar inay sheegto amba hebel tiraahdo, wax ka weyn oo mas-uuliyadaha ku maqan, ma fahanti? Ma hadda waxba weyn kama dhigayna, laakiin wixii tabar ah xarumahaas way jiraan, waana lagu xanaaneeya caruurta. Waxaa intaas dheer oo jiro kale xarumo dowladdu aysan gacanta ku hayn laakiin ay kabto. Gobolka Banaadir oo kale iskuulo badan oo kabaa oo bishii lacag ku bixiya oo ilmo lagu xanaaneeyo. Marka wixii oo karaan ah mar walbana waxaan ku celinayaa dowladdeena, marka aan filashada waxa aan ka filanayno iyo xaaladda inaan isbarbar dhigno, xaaladda aan ku jirno inaan ku qiimayno, filashadeennana inay la ekaato. Laakiin haddaan rabno inaan wadamada nabadda ah oo hormaray, kuwa dhaqaalaha ahaan sareeya, amba waasaan ahaan jirna xataa annaga laftirkeena inaan u wada noqono hal maalin ma noqonayso. Waa taas mid waayey. Su-aal kalaa jirtay ayadana oo yarka magacaaga maama Maxamed wuxuu weydiiyey doorka waaxda amba wasaaradda ee arrimaha qoyska ay ka samayso, maxaa qabatiin? Su-aashiisu saasay aheeday. Tan hore waxaa iiga dhiman caruurta Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxbarasho iskuulle free ahaa gobolka Banaadir degmooyinkooda ku yaallo. Waxaa jira, waxaa sidoo kale jira isbitaallo. Isbitaalka hooyada ee dhallaanka, maxaa la yidhaha, Banaadir waa free. Isbitaalka Martini hadda habeenka xataa caawa haddaa inta ka baxdid waa helay dhakhtar oo free, $1 ayadoon laga qaadin. Marka wixii tabara dowladda Soomaaliya hawsheeda way haysaa. Waxaa marka oo dowrkeyna, maama, waa laba qayb meel waaye. Waa kaaga bilaabay, wasaaradaha waxay kala leeyihiin mas-uuliyaada la kala saaray. Annaga ka wasaarad haween ahaan gargaarka ma shaqeyno, raashin ma qaybino, caafimaadka ma shaqeyno, isbitaalka dadka ma geyno amba ma daaweyno. Waxaan ka shaqeynaa xuquuqda insaanka inaan ku ilaalino.
Wasaaradda caafimaadka inaan ku ilaalino caafimaadkii maxaa ka qabatay? Wasaaradda waxbarashada inaan dhahno ilmaha waxbarashada maxaa laga qabtay? Wasaaradda maxaa la yidhaahdaa biyaha inaan dhahno biyo nadiifa dadku ma inay helaan xaq ma ulaho, maxaa ka xaqiijisay xuquuqda? Waxaa la jiro marka siyaasaadkii iyo sharciyadihii iyo istiraatiijinkii lagu ilaalin lahaa xuquuqdaas in la sameeyo. Qaybta caruurta wax badanaa laga qabta. Arrimaha qoyska waa sax, Maxamed xog badan uu hayaa saan dareemayo. Wuxuu yidhi maxaa xeer qoys u sameyn weyseen? Xeerka qoyska 74-ta dhibaatadii ka dhalatoon la xalin hal tilaab lagama qaadi karo. Waxaa wax ka qortay oo fadhiso Doctoresa Faadumo oo xeerka wax ka qortay. Maanta hadda haddaan TV-ga ka dhaho, hadda soo public kuma jirno, haddaan dhaha xeerka qoyska aan samaynhaynaa, biri subaxdii microfonaa la xiranaa. Waa marka xaqiiqda aan ka hadalno, waxay u baahan tahay wax badan oo heshiis bulsho u baahanaa jiro, wax badan oo xeer xeerin u baahanaa jiro, wax awood u baahan oo markay dowladdu awoodeysato ay dadka ku waajibinaysaa jiro. Marka xeerka qoyska dhibaato badanaa ka dhacday, culumaa lagu laayay wadanka, dhibaato badanaa ka dhacday, waa ogtihiin. Qaladaadkiisu wuu lahaa, wax wanaagsanna waa lahaa. Annaga waxa aan rabno waxaa waaye xeer samaysan, xeer kale inaan cusub hadda samayno micno weyn ma samaynaysa inaan kii dibu habeen u samayno.
Haye, Ustaad Safiya, haye.
Marka maalinteeda ayaa lagu tegayaa, dadaalkeedane waa socdaa.
Waaya, Ustaad Safiya, haye.
Arrimaha kale oo Cabdiraxmaan Maxamed uu ka hadlo waxaa kamid ustaada waan raacsanayo, maxaa qoysas ku qabatiin? Horta dhibaatana soo gaarin waxba kama qaban karno maama, dhibaato.
Waxaa jira 54 qoys oo gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah oo Hiiraane oo runtii burbur qoys ku dhacay. Burburka qoys oo ku dhacay caruurtooda xataa wadanka dembiye kala duwan maxaa la yidhaha ka galay, amba ha noqdaan maxaa la yidhaha argagixisanba ha noqdaan, amba si kaleta ha noqdaan drugs, ma fahamtay? Oo riboodyadooda organisationno ka shaqeeyo ee wasaaradda haweenka iyo ay la soo wadaageen waxba laga qabananaa jirto. Habar ma garatay? Ma dadkii kaa horreeya wax ka qaba waayey? Ma adaa riboodka kusoo gaarin? 2012-kii ilaa iyo waxay ahayd 18-kii, haa, ilaa 18-kii.
Caruur shaqo maba ku lahayn, xuquuqul insaankana kuma jirinba. 14-kii waxaa la sameeyey wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Waa wax ka baxsan mandatekeyna, xilli oo ka baxsanayo waa xilligaas aad ka hadlaysid.
Waaya, waqtiga.
Qabateen dukumentariyiin idin soo gaarino problemadaas.
Hal arrin arrintaas uga jawaaba, annaga wixii na soo gaaro oo sax noo soo gaaro, Wixii na soo gaaro waxbaan ka qabanaa.
Kan gelaynaa, gabagabada gelaynaa.
Horta mawduucaaneyto wuxuu u baahan yahay, wuu daaqado badan yahay, waqti dheer uu u baahan yahay, wax hal maalin iyo laba maalinna lagu xallin kara maaha. Aniga markaan jaamacadda dhiganayay hadda kahor waxaana loo dhigay buug quseeya sida ilmaha loo koriyo, sida caruurta loo koriyo. Waxaa ka horeeya sida nin loo dhaqdo sooma. Marka waxaa moodaa horta ciwaanada qaar way kala hormareen. Dhib ma lahan qofka markii laakiin uu soo weynaado oo xoogaa waxbarto, sida hadda dhalinyaradan ii muuqato oo kale, inta yar ee idiin dhiman, wixii la idiin sheegay inta ka badan waa idinkaa daraasiin kara, waa baari kartaan. Qofka bini aadanka ah yacni memory ma aha, ma lagu wada shubi karo, asagaa laga rabaa inuu baxthi sameeyo. Waxaa la yidhi hadda ka hor dowladda Malaysia waxay sameysay, waxaa ka dhacday sagaashamaadkii xajka, waxaa soo aadeen muwaadiniin badan oo adduunka iskaga imaaday, waa la isbuurta, marka dhimasho badanaa dhacday meesha. Dowladda Malaysia waxay tirsatay tirada dadka kaga dhintay, waxay ogaadeen lambarka ugu badnaa inay iyaga lahaayeen. Waxay bilaabeen marka qof walba horta markuu dhib ku dhaco uu bilaabaa xalkii, moogtahay. Waxay bilaabeen inay dadka isa soo diiwaangeliyo xujayda, marka inay isa soo diiwaangeliyaan. Diiwaangelinta kadibna marka waxay sameeyeen meel yar oo Xajarul Aswadkii oo kaleeta ah, xagga laga soo gelayo mixraamka, inta yacni wax yar oo ma aragtay kooban oo duruus ah, yacni sida qaladkii idinku dhacay oo kale uusan idinkugu dhicin, halkan wax yar practical ah sii qaata, arkaantii loo sii sheego, kadibna xajkoodii gudanaya. Annaga marka Soomaalinimadeena horta waddankeena wuu burburay, wax walba oo micno lahaana way la burbureen. Qoysaskan hadda aa la qaracmaysaan, haddii hadda wiil iyo gabar isqabahay ay isqabtaan, ma garanayaan meel ay u celiyaan. Ani waan arkay dhalinyaro intay isqabsatay, gabadhii maxkamadda markay tagtay lacagaa la hordhigaba, ilmaha isku qabsadeen, mogta maxkamadda gobolka lacagay qaadatay. Labadii qof meeshay u cadaalad sameyn lahaayeen, qofkii lacagta siiyaa looga eexday, waxaa loo eexday, qofkii kaleetana waa laga eexday.
Marka walaalayaalo, waxaan aan ka cabanaysaan horta waxa ustaad Faadimo iyo walaalkan Cabdiraxmaan iyo anoo Safiya aan xallin karno ma aha, laakiin annaga waxaan awoodnaa galab walba inaan ka doodno oo dhanna aan istusno mushkiladda, dhanna aan istusno baahida. Ma la iska maarmee, maxaa xala in la isdhaho waaye. Dadkuna qoysnimada wax ka weyn ma jirto. Si walba oo loo buuqo bini aadanaa leeyahay, inaa isbarno waaye qoysaska Soomaaliyeed. Markaa qolkeen hurdada galno, excuse me, maanta yaaqay waa taraaraxday, anigana waa taraaraxay, yaa ee birta noo kala qaad walaalow, aan heshiino, gurigaana naga dhexeeya. Way adag tahay isla weynidana xagga hala dhigo. Mushkiladana haysata waxaa waaye nimanka si kasta waxa aniga ragaan la shaqeeya ayagoo PhD haysta waxay ku leeyihiin gabar wax barata ma rabno, sababtoo eh waxaa waaye ma aqaano ma qof la abiyuusaa la rabaa. Sida abooween hadaay uu sheegaya Cabdiraxmaan, wuxuu ku celceliyey gabadha mas-uula laga yahay, ilmaheedana mas-uula laga yahay. Ninku ma aha walaalo, maya, mas-uuliyad waana laga yahay.
May, waxaan ku celcelinaa maaha mas-uul in lagaa yahay. Ma ogoshahay adiga?
Maya, dood kale ma la gelayo, dood kale ma la gelayo.
Ma ogolaanayso in mas-uul laga yahay lagu celceliyo maaha.
Bini aadan isku baahanaa jiro.
Waa dastuur ilaahiya in mas-uul lagaa yahay.
Cabdiraxmaan, Aniga waxaan ku waxaan rabaa
Ogolo mas-uuliyaddaada. Ma walaal, mar walba mar walba anaa mas-uula, adiga mas-uuliyad malid mar walba.
Waan ku siinaa. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan rabnaa inaan soo xiranno. Doodda aan ka doodaynay mararka qaar meel kale aadaysay, mawduuca mararka qaar waa ka baxayseen, laakiin sidoo kale dadka hadda aragtida ka dhiibanaya waktiga dheer iska qaadanayeen. Waxaasoo dhan ujeedada aan ka leenaha waxa waaye in dadku nafisaan, in waxyaabaha lasoo qufo, qaladaadka lasoo saaro. Sida ay ustaadadu sheegtana, barnaamijkani barnaamij hal maalin iyo laba maalin lagu falaqeyn kara maaha. Sida uu ninkaa dhalinyaradaas sheegay, barnaamijka doorar kalea ka maqan, culimmadii ka maqan, waalidiintia ka maqan, dadkii kusoo jabay waxaan iyo siday isaga xaliyeen baa ka maqan. Waxa waaye mawduucu aad u ballaaran yahay. Waa ka cudur daaranaynaa wixii qaladaada hor dhacay haddayba jiraan. Isfaham waa hadduu jiro waa ka cudur daaranaynaa. Ma aha barnaamijka inuu khilaafaad abuura. Barnaamijka ujeedkiisu waxa waaye inuu wax keeno, xal keeno, nabad keeno, wanaag keeno, dadkana daawanaya wax ka faa'iidaan. Haddana waxaan rabaa inaan gabagabadii saddexdiinaba idin siiyo xalka ugu wanaagsan ee mushkiladaha qoyska lagu xaliyo muxuu yahay. Waxaan rabaa agaasima inaan ka bilaabo Faadumo.
Waa mahadsantahay ustaad Dul Yare. Runtii xalku horta waa sida mushkiladahan ayagaba ay uga baahan yihiin falanqeyn, oo asagana wuxuu rabaa in waqti badan iyo meelo goobo badan looga hadlo. Waxaan isdhihi lahaa horta xalka ugu muhiimsan waxaa waaye inaan horta raadino mushkiladaha aasaaskooda, horta in la raadiyo, daraasaad laga sameeyo, cilmi baarisyo la sameeyo, dad badan oo aqoon-yahan ahaa jiro. Maxaa la yidhaahdaa, inaan waqti in waqti la geliyo arrintaas horta kuwa xalkay qayb ka noqon kartaa. Waxaa kaloo xalka qayb ka ah, maxaa la yidhaahdaa, sida la sheegay in loo baahan yahay fahamka qoyska in la helo iyo maqaasida Ilaahay uu ka leeyahay in qoys la dhiso, in ayadane bulshada laga wacyigeliyo, lana helo goobo runtii lagu barto shahaadooyin arrimaha qoyska iyo wax badan laga qaato. Intaas waxaa dheer Ha, inaan usoo noqono dhaqankeena, dhaqankii oo laga tegay mushkiladaha ayuu bays aad meel ugu weyn qayb ka leeyahay.
Talooyinna waa raacin kartaa.
Soomaaliya, annaga dad Soomaaliya na la yidhaahdaa, intayna badan baadiyaan kasoo wada galnay, waxaa magaalo joogno waa iska kooban tahay. Dowladeenaaba 60-ka xorriyad qaadatay, hergewraana waa iska nahay. Waa soo guurnay, magaalaan nimid, haddana waa guurno, wadamo tagaan tagnay, waa guurnay, Afrika iyo Carabaan tagnay. Mushkilaadka waxaa ka mid ah dhaqankii baadiyaha inuusan weli naga harsanayn. Dhaqankii baadiyaha waxaan ku darsanay mid carbeedoo diin laga dhigay. Dhaqanka Soomaaliya, dhaqanka Carabta waa kala duwan yahay. Annaga Carab waa nahay, Jaamacada Carabiya waa ku jirnaa, laakiin iskuma nihin. Aragtida gabadha laga qabo dhaqanka Carabta iyo dhaqanka Soomaalida waa kala duwan yihiin. Marka dhaqamo aana lahayn oo ugu horeyso kuwa carbeedoo la diimeeyey laakiin aan diinta shaqo ku lahayn, iyo kuwo loo arkay reer galbeed amba wadamo hormaro ilbaxnimo loo arkay, runtii qaybuu ka yahay taas. Marka waxaan qabaa xalka inaan usoo laabano dhaqankeenni iyo diinteenni markii aan amba wax dooranayno.
Taladaadu marka waa taas.
Aniga ha waxaan dhihi lahay aan usoo laabano Soomaalinimada, aan usoo laabano islaamnimada, aan aamino dal dadnimadeena ha.
Talo.
Si loo helo xasilooni guur, u malayn maayo Barnaamijkan iyo barnaamijyo badan haddii la qabto in la koobayo khilaafku waa ilaahiin, ma aha xal wax laga gaarayo, ama qoys ha ahaado ama siyaasad ha ahaato, noocii doonta xal lama wada gaaro. Laakiin waxaa la soo dhoweeyaa dhibaatada in intii ay yani hadda dhowr checkpoint baan soo marnay si loo yareeyo casualties, dhibaatooyinka qaraxyada ka dhacay, dhibaatada ka dhacaysa. Mar walba waa la soo yareyn karaa, waxaana lagu yareyn karaa in ragga ay qaataan mas'uuliyaddoodii ay ku lahaayeen qoyska. Dumarkan la leeyahay ayagaa qabtay, ayagaa hogaamiyey, ayagaa ka dhacay, ayagaa yeelayna, aanay dheg jala qusinin mas'uuliyaddii uu lahaa iyo badbaadada ubadkiisa uu istaago. Waayo waxaa ka hor taagan islaamo leh annagaa qabsan karna, annagaa korin karna, annagaa yeeli karna, ayadoo sidaan sheegay aan laga jawaabin. Adoo gabara, adoo nin lahayn, adigoo aabbo lahayn, adoo walaal lahayn, sidee baad wiil iyo gabar aad hayso oo diiday mas'uuliyaddii dee inaad reer noqoto, marwo noqoto, sidee baad gabadhaadii marwo uga dhigi karaysaa? At the same time adigoon keenin nin kale oo bedel. Masalan dooqaagii hore wuu xumaaday, waad ku khaldantay, maxaa mid kalentood oo ka fariidsan aad ula imaan weyday? Suuqii guurka markaad ku soo laabato waxaad moodeysa maha 20 sano ka hor buu guurkaaga ahaa, maanta wuu ka duwan yahay sida loo guursado. Maanta waad ka duwan tahay sidii shalay, dhowr ciyaalaad haysataa, ma aha ninkii inuu qaadi karo, ma aha bam kale ama nin kalentood oo nuuc kale ah inaad guriga ku soo qarxisaad keento. Kii horead qaatu bilaha ka taagnay, mid kalentood oo waalan inaad keento maaha. Marka haddii aad taadii hore aad qaadi weyday, taadii hore haddaad qaadi weyday, kaaga dambe ka fiirso, wax uun keen. Laakiin ha oran nin baa sidaana guurkii baan uga harnay, ilmihii baa sidaa noqday, at the same timena aadan haynin xal oo yacni ka duwan inaad ilmaha kaligaa koriso. Ilmahani waxay u baahan far kaligeed fool ma dhaqdo. Laazim waxaan u baahanahay xalka wuxuu yahay raggaasi in ay mas'uuliyaddooda dumarka ku haystaa ee horboodaya le annaga anaaniyada inay ka leexdaan.
Xalka marka muxuu yahay? Talada aad soo jeedinaysaan maxay yaa ka dhaxan?
Dumarka waxa ay horboodayaan oo qoyska ah inay ka wareegaan oo raggii taladoodii loo madax banneeyo.
Loo madax banaanay. Intaadan gelin waxaan rabaa nin culumaa waxaan arkay aan daawaday, inaad aragteen oo laga yaabaa, arrimaha qoysku ka hadlahayay. Runtii mawduuc qodobada aan fahamsannahay oo badan waa jiraan, laakiin qodob aanan anigu ku baraarugsanayn ayuu sheikhaasi ka dhawaajiyey oo laga yaaba inay doodayada xataa anfacayso. Wuxuu yidhi labada qof oo isguursanaya waa inay marka hore qofba qofka kale u ogaadaa waalidkiis xiriirka ula leeyahay. Wiil habaaran, nin habaaran haddaa guursato, gurigu isku qarxinaya, ma gurigaas ma degahayo. Gabadhu haddii waalidkeed soo habaarana, reerkaas inuu kuu dega lagama yaabo. Marka gabadhu waalidkeed inta ay xiriir la leedahay, wiilkuna uu la leeyahay, ducada iyo wanaagga ka dhex waa in la soo ogaadaa. Arrimahaas waxaa is leeyahay ha
Waxaa taqaan guurso adeer, waxaa taqaanay dhalaane. Halkaas qaacida hadday Soomaali qaadato waa la badbaada.
halkaas haye, taladaada ugu dambaysiiso iyo xalka.
Aniga taladeeda waxay tahay, aniga horta taladeeda waxay tahay barnaamijkan mawduucan halistiisuu wataa siduu u weyn yahay oo u wada dareemaysaan. Idinku waxaad ka hadlaysaan see la isku furay. Furiinku wax weyn maa, waa la isfuri karaa, laakiin ma ogtihiin diinta xataa dadaa ooga bixin, soo ma ogdiin? Diinta islaamka xataa ay aan haysanay samaawiga ah, dadaa inta ooga baxeen arrimo guuroo ka xumaaday dartood ee waxay galeen diimo kaleeto oo dad bini aadana ay qorqorteen. Oo ma fahmaysaa? Okay, ani rag iyo dumar ma ka hadlaayo, laakiin labada dhinacba ninna markuu ku qaracmay gurigii wuxuu kala kulmay oo gabar inkaar qabta ah uu qoorta u galay, ayuuba yiriba Soomaalida iyo diintoodaba ma naqaan waxay yihiin, furdigu u baxay. Gabdhahana kadaalika wayba jecel, waxaaba weliba aksar ah dumarkaa ku badan arrintaas. Sababta ma taqaanin? Waxay dumarku ugu badan yihiin waxay dhageysteen afkaarahan dadkan ajaanibka ee caddaanka ah, xuquuqda gabdhaha, gabdhaha xuquuqdooda bes. Waxaa xataa shaki ka gala diintii, shaki ka gasha. Marka waxay tuhmayaan marka meeshan kale oo fiican oo waxaa idinka maqan. Haa, marka arrintaaseeto waxaa inta la joogo guriga waxaaba ka daranba diinteenii xataa halista ay ku jirtaa kaga daran taas, sababtoo ah waa hayaanay, wadamo kale aan tagnay, meelo kale aan tagnay, riskigaan kala taga nin waa helaya berri, ninkuna naaga waa helaya, laakiin diinta waa halis, ma fududa. Waxaa kaleetoo jirta halkan Soomaaliya markaan joogno, anaga dalkeena markaan joogno, aniga taladan soo jeedinaya waxay tahay shirkadaha waaweyn oo Hormuud ay ka mid tahay oo wasaaraduhu ay ka mid yihiin, meelaha dakhliga ilaha dhaqaalaha uu ka soo galo ragga iyo dumarka, raggaa ku badan soo maha oo ka shaqeeya, dhammaantood guryaha leeyihiin soo maha? Yacni mid walba aniga waxaan ka hadlayaa ilaha dhaqaalaha dalkeena meelaha ay yaalaan, ragaa joogo, ragaa ka shaqeeyo, raggaas xaasasay leeyihiin, way xumeeyaan xaasaskooda. Markay xumeeyaan Fadlan meel cabasho ah ha sameeyaan, because isha dhaqaalaha ninkii reerka uma celinayo, isagaa la baxay, soo maaha? Maadaama uu qaadanayo u kaadi. Waxa waaye maya, dowladdeena way dowladda haddaayna waa eedeeyay dowladda. Ani waaba dhahay waxbay dayaceen, kuma laalaaban karo, moogtahay? Bulshada waxaan rabaa dowladda waaba sheegay, moogtahay, qodobka bilowgan ku sheegay, laakiin dowladda waxaa ka badan ganacsatadan iyo meelahan kaleeta rag baana ka shaqeeye. Gabadhii la furo oo biilka la siin kari waayo, shirkadaha ha timaado, xuquuqdeeda ha u gooyaan, ha dhahaan ha intaasay dowladda ka caawin karaan. Ayagii dowladda waaba meesha keliya eeba aaminsanahayba inay buuqaan xuquuqda maqan meelaha laga heli karaan aaminsanahay inay tahay meelaha laga heli karo. Ninkii lacagtii inta la tago ayuu ku badraamayaa oo ku ilmihiisii kaga caasinayaa. Marka waxaan ka codsanaynaa anaga meel walba oo ila dhaqaalo laga helo ragaa wada shaqaalaysiisay, ila gabdha miyanaa shaqaalaysiine. Waxa waaye Faaduma abay macan waxaa sameyne arrintaas qora. Waxaa dhahdeen walaalayaalo, barnaamijkaana jiro, idinkaa mushaaraadka bixiye, nimankani ha arkaan xanuunka ha arkaan, sababtoo ah baarinimaa ka dhalan. Aniga ujeedkayga nimanka in la abiyuusa maaha. Fiiriya ujeed fiir ujeedadeeda, fiiri, ujeedadeeda ma aha nimanka inaan abiyuusayo, nimanka in laan la xirxiranayo maaha. Annaga mas waxaan u reebtay markay rabaan inay hadhow guursadaan. Eeg aqi wax yar, aniga waxaan ka hadlay ninka waa nagaga daranya, ilmaha nooga daran. Fiiri, ninka waa laga daranya oo ninku waa keligii, toddoba cunug iyo sideed cunug. Fiiriya, toddoba cunug iyo sideed cunug waxaan rabaa aniga inay koriimo helaan oo xuquuq helaan. Ninkan keligiisa weyn ee 40 jirka ah uu isdabaraya, problem ma lahan, laakiin ilmahan yar yar ee hadhow daroogada cabaayo oo jidkii lagu soo deynayo hana siiyaan, shirkadaha ha ka reebaan biilka ha ka jara.
Dulyar, fiiri, wax qisaa ku daraya. Fiiri Dulyar, arrin halka ay sheegayso hadda waa irkaadi, halka hadda ay sheegayso waa one second.
Mid kale aan ka tegay because abuu mid kale aan ka tegay.
Ay.
Midda kaloo aan ka tegay waxaa waaye annaga dumar haddaa la naftirkeenana, walaalayaalow, annaga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ma nihin, UNDP iyo ma nihin. Haba ma dowlad meesha duruuf ka jirta aadeena waa maya. Nin haba maanta dhan lama soo tirin karo. Ninka ku qabo mushkiladda isla xaliya cisho haddaa dhahda ufriinka kuu fududaado, adigu maanta dhan haba guri baa ka soo qadeynaysa, haba qiimaha ayaa laga qaadin guurka. Gurigaaga dhaqo, qof aan ceeb lahayn ma jiro. 100 ceeb markuu leeyahay iska indha tir, maxaa ku yidhahdaa, 100 wanaaguu leeyahay, 10-aa xun ma aho, 90-kaas fiican ku hayso. Hadhihin maanta dhan waa carara. Ninkuna saasoo kaleeta, isagana sidoo kale.
Aniga wax badanaa iga dhex guuxaya, maogta, waanan aamusay in badan, yacni dad badanaa u sii gudbiya, ma ogtahay. Waxaan rabaa dood horta in dhinacayna uga leexanaan diidana. Maanta oo dhan gabdhihiina way xanaaqsan yihiin, wiilashiina way xanaaqsan yihiin, taasaan diidana. Waxooga yar waxaan rabaa inaan meel dhexa isugu imaanaan rabnaa, maogta. Waxay tahay horta daawadan hadda raadinoynaa, ma ogta, cudurka ilaa hadda qof soo taabtay ma jirto. Anigu saasaan aaminsana. Maxaa keenay burburka qoyska in la yidhahda, ma ogta? Daawada goormaa la gaaraa horta? Anu waxaan aaminsanahay inteenan meesha wada fadhida hable iyo wiilal aan nahay, sidaan u kala dabeecad duwannahay, maaragt, sidaas inaan xaafadaha kunaad u malaysaa meeshaan goobta aan fadhinaba. Macnaha waxaan ula jeedaa taasi, aniga horta xaaslaana, owlaadna waa lay, Allah barakeeyo dhammaanteena. Dad badan oo aniga ila mid ahna way joogaan, hable iyo wiilal ba isugu jiraan. Wax badanaan dareemi karaa aniga, gabar kastana waxay dareentay ka sheekeyn karta. Aniga ragaana, moogta, ninka hadduu gabar wanaagsan uu helo nolosha dhadhankeed maba sheegi karayaba. Hadduu gabar xun uu arkana nolosha dhadhankeed maba sheegi karayaba. Nolosha in la islaayo oo la isdagaalo marna la heshiiyo noloshay ka mid tahay, macnaha in la iskhilaafo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee burburka Soomaalida keenaya ku horta waxay tahay, ustaadow, fahamka guurkoo nagu yar. Runtii ustaadkan si uu sheegay weeyaan, marka la leeyahay hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, laftirkeedii macnay u baahan tahay. Macnaha gabadha iyo ragga dharay isku yihiin marka la leeyahay, dharkaygan markuu iga wasaqoobo aniga 3 cisho kadib wuu wasaqoobaa, soomaa? Kuleetigan waan ku dhididaa, soomaa? 3 cisho kadib ma tuuraa? Banaanka ma ku soo tuuraa? 3 cisho kadib maxaan sameeyaa? Waan dhaqaa, soomaa? Gabadhan waa soo saas, ninkan waa ninkii iyo naagta sidaas oo kale isu yihiin, dhar oo kale isu yihiin. Saddexdii maalmood way wasaqoobi kartaa gabadha, ninkan wuu wasaqoobi karaa. In la isfahmo horta macnaha guurka inuu yahay in la dhaldhal keliya inaanu ahayn. Dameerab way dhalaane, ey buu dhalaay, annaga madaasa maxoolaan. In la dhaldhala guur ma aha micnihiisa.
Micnaha guurka horta in la fahmo, sakiina in lagu helo weeyaan. Ummat Muxamed in la badiyo, tazawaju lwaduud alwaluud fa inii mukathirun bikum umama yowma alqiyaama, soo ma? Waa midda koowaad taaseed. Horta faham guurkaa naga maqan. Gabdhaha inay ogaadaan horta in mas-uul laga yahay, inay ogaadaan iyadana muhiim gaaray leedahay. Walirijaali calayhina daraja. Horta intaas inaan fahanno muhiimad gaaray noo leedahay. Gabadha in lagu tuntana mushkilo gaaray leedahay. Xadiid waxaa jira Nabi alay slat slam uu leeyahy: kafaa bilmar'i ithman an yudayac man yacuul, soo ma? Qofku waxaa dembi ugu filanba inuu dayaco qofka mas-uulu ka noqdo. Ninkan mas-uuliyaddiisa maxay tahay? Isagoo awood. Annaga macalimiinana, soo ma? Nin injineeraan aniga, Injineer Abubakar Afgoyn hadda ka imaaday aniga. Saa Safiya waad mahadsan tahay, saa Cabdiraxmaan Qoys, ma Agaasim Faadum, inaan idin mahadnaqaan rabay, waan idinka raali gelinaya, laakiin waxoogay yar caadifada yaraa i hays, waan idinka raali gelinaya. Waxaan rabaa aniga gabdhaha iyo wiilasha guud ahaan waxay ka sameeyeen, ustaadow, mutakabirnimo, isla weyno. Gabadha ninka maba taqaanaba inuu nin yahay, maba aaminsanaba. Ninkana ma aaminsana gabadhan, wuxuu moodaaba inuu soo iibsaday, macnaha gurigooda markuu kasoo wadanay inuu soo iibsaday. Maanta o dhan lacagtu ayadiina inay fahantaa laga raba laftirkeeda. Ninkan wuu shaqaynaya keliya ma. Macalimiinta qaaraad waxaa laga yaabaa maanta 14 maris inaanay mushaar ba haysan. War warkeena meel fog uu gaaray, xaqiiqadan ka hadlayna. Meelaha qaar aan u shaqeyna mushaar maba haysanaba annaga. Gabadha waxay ujeedaa maanta ninka wuu shaqaynaya keliya, faraqay ugu dhegantahay. War aniga ma haye, ma dhulkan kasoo faagaa? Kama soo faagay. Gabadha waxay rabtaa ninka inay xuquuqdiisa ilaaliso, ay fahamta, aanay tirsanin. Waa qodobka labaad weeyaan, mutakabirnimo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, ustaadow, oo tan ugu daran ay tahay shakiga. Ninkii wuu shaki badan yahay. Gabadha haddayba baxdo ama ay jaamacad aad ay soo shaqeyso ama meel kale, inay aada ugu dabagale. Gabadhan sidaas oo kale maantana mobilkaaga itusa. Burburka qoys waxaa ugu badan ee sababay wey. War aniga mobilkayga anaa iskale, maxaa kaa gala adig? Kan anaa iskale, ana xoolaha maan kugu haysta adig? Ha, ana xoolahan i aamin, aamin daraa jirto reeraha dhexdoodii, waan wada ognahay, soo ma? Mushkilada ugu badan waxay iyadaad u dadaalaysaa ama iyada waxaa laga yaabaa inay ilmaha u dadaalayso, maba aaminsanaba gabadhaas, ama ninka maba la aqoonsanaba gabadhiisa, ama ninkan gabadhaas maba ogaba in ay hool hayso. Ilma keliyaad haysaaye, ani meeqa qof ay igu soo buuqayso iska leeyahy. War ilmahaas 2 maalmood maa lagugu dhaafo? Ayada hawsheedii iyaday u gaartay. Wa kullu muyasar limaa khuliqa laha, soo ma? Ilma annaga ma hayn karno, waan soo shaqayn karnaa. Ayadana ma soo shaqayn kartee, ilmahay hayn kartaa. In la fahmo horta. Qodobka afraad aan kusoo gabagabaynayo waxay tahay burburka qoyska waxyaaba ugu badan ee sababaya, ustaadu, aanan wada ognahay, waxa ugu daran oo ah, maxaa la dhihi jiray, ila dulmiga burburka ugu badan taasi weyn. Gabadha ninkan hadduu maantuna wax ugu dhaadhiciy, aayad Qur'aan uu keena iyo xadiid rasuul uu keena, maba aaminaysaba. Deriska waxay usoo sheegaan, maaragta, xaasidiinaa jira moogta. Waxa ugu badan waa intaas. Burburka ugu badan ee qoysaska ku dhaca waa xaasidnimo. Fitnadaa badatay, ustaadu. Raggii telefoon waxaa leeyahay gabadhii maaragta meelahaasay joogtaada, ninkii gabadhiina saas oo kale. Annaga marar badan waa la kulan. Aniga xaslaan waxaan rabaa inaan ogaado, ustaadow, anu waxaa xaslaan ma ogtahay? Waxaan rabaa ninka marka ninka gabadhaas wax loogu sheego, war ilaahow, hooyada aniga i dhashay xaq waxay u leedahay, way i dhashay, aniga isoo korisay, way i dhashay, gabadha aan qabo iguma diri karta aniga. Ninkana saasoo, gabadhana saas oo kale. Aniga gabadhaasi dhanka wanaagsana mar walba haddaan u ogaado waa ogaanaya. Tan labaadaan marka ugu dambaysa waan gabagabayna, raalli ahaada. Waxaan rabnaa, walaalayaalow, meeshan waxaan u joognaa inaan wax xalayna, soo ma? Aan Ilaahay uga cabsano mas-uuliyadaha. Mas-uuliyadda Ilaahay looga cabsana way yaraatay. Dhibaatooyinka ugu badan, ustaad Axmed Geed wuu ogyahay. Aniga waxaan ahay hay-ad la yidhaha Darwanaagan gacan ku haya horumarinta qof qoysi qaran ay yidhahdaan, badanaa Afgooyaanay ka howlgashaa Darwanaag. Waxyaabaha ugu badan aan la kulanno waxaa ka mid a, ustaadow, qoysaska ugu badan ee dhibaatada ugu taagan waxay tahay in ay gabdhihii ay fahmi la-yihiin mas-uuliyadihii iyaga laga rabay, inay wax badan ay gaboysay. Xaqiiqada la rabo mogta, niman fara badan way jiraan. Aniga marka waxaan arkay ciladaha ugu badan meeshay ka imaado, waan soo gabagabeynaa, ma ogtay? Gabadha ninka guursanaayo waxaan rabaa aniga gabadhaad gabaraan dhalay, soomaa? Curadeeda waa gabar, waan ku faanaa. Curad gabadhayda labaad waa saddexda igu soo horeysa, waa gabdho. Waay aadaan u jecla aniga. Waxaa jirto ninka gabadha la siinaayo inta badan waxaa jirto ayagaa issoo fahmaya, ma ogta? Maba la isu soo eegaba. Case hadda ii hor yaalaa jiro, marka case hadda ii hor yaalaa jiro oo anagii dhowr culamo aan u kaashanay. Casekaas wuxuu yahay nin aan shaqaysanayn Hooyadiis aabihiis ay lacag u leeyihiin gabadha lagu daraya. War ninkan hooyadiis aabihiis hadda way dhiman karaane, ma shaqaysto waay, maxaan naagu siinaya aniga? Wax walbay u baahato horay gadaal. Iyadana gabadhan laqa waxay fiirinaysaa heblaayab waxaa la rabo way helaysaa. Ninkan aan shaqaysanayn bataata, ninka baxaayo oo suuqa aadayo maalintaas iyo aanu waxba soo helin, ninkaas in gabadha la sii aan qabaanay.
Halkaan ka hadlaynaa soo ma? Horta Qur'aanka waxyaabahu ka hadlay waxay u qaybsamaan cibaadaad iyo mucaamalaad. Waxa kale waa qisas. Mucaamalaadka, cibaadaadka Qur'aanka waa lagu faahfaahiyey, laanna meel kaloo loo raadsan kara ma jirto. Waa shay go-an, saan samey, saan samey, looma dhaafo. Mucaamalaadka Qur'aanka inta badan wuxuu ka dhigay wax mujmal ah oo maxay aheeday si kooban loo sheegay, si uu adduunka u sii socdo oo qof kastaba zamankay joogto ay ugu dabaqan karto. Laakiinse halka mucaamalaad oo Qur'aanka lagu faahfaahiyey waa arrimaha qoyska. Arrimaha qoyska Qur'aanka wuxuu ugu faahfaahiyey si aanan mucaamalaadka kale loogu faahfaahin. Qof kasta xuquuqda uu leeyahay iyo waajibaadka saaran waa lagu sheegay. Sababta loo yeelayna waxay tahay mashaakilaadka hadda ka hadlaynoo kale inay dhici karaan. Waxa kaloo loo sheegayna waxay tahay in qoyska uusan sida ganacsiga oo kale, sida mucaamalaadka kale oo kale uusan isu babedelino, ay ka kooban yihiin aabbe iyo hooyo iyo caruur. Isma bedelaan qoyska ilaa iyo khiyaamu saaca, intaasay taagnaanaysaa. Xuquuqdoodii marka waa la xadiday, waajibaadkoodana waa la sheegay. Hal haddaan rabno meeshaasaan ugu laaban karnaa, wayna caddahay, cid kasta way u caddahay. Bas waxaa naga maqan inaan fahanno oona aan qaadano waajibka nala saaray, annagoonan u arkaynin in annaga dhinac naloo riixay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan dhihi lahaa gabadhu waa inay fahamto maxaa nin la dhahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay fahmaan nin maxaa la dhahaa. Wiilashuna waa inay fahmaan gabar maxay tahay, si qof walba oo ugu caddaado qofka ka soo horjeedo wuxuu Ilaahay ku abuuray iyo siduu ula tacaamuli lahaa. Waa mahadsantihiin.
Mid waa talo. Waxaan dhahnay barnaamijkan soo koobno, waa gabdhaha hore ka soo hadla, anaa haray looma hadlay, maxaa haraa loo hadlay Soomaali tirahdaa. In aan ka abaarno horta kow qofka inuu fahmo diinta, mas-uuliyadda waalidka iyo deegaankaba inay tahay. Wiil 13 jir iyo gabar 14 jir isla imaanayo, go'aan lagama gaaro. Waxaa la ayaga israbay si ayaga isoo dooqday. Kow qaladka meeshaasoo ka yimid. Midna aan ogaano ragga. Mid walaalkay wuxuu dhahay, aniga horta dadkii burburka wax ku barta ah, hooyaan isoo korisa kaligeed iyo ayeeyo. Maantana kablo qof iskuul maamulka oo isku filan oo guri lahaa, hooyaday marnaba noqon karto qof xun. Hooyadana waxay taaganta waxay tahay badanaa iskuul ayaan maamulka ilmaha inta badan 90% waxaa mas-uulka lambarka ku qoran wasaaradda xataa waxbarashada inay weydiisa xogta ah waalidiinta haweenka ku qoran waa maxay? Aabbihi asoo jooga ama dibaduu jira, hooya mas-uulka ah. Tan labaad, waxaan aragnay ilmo ka wareegay aabbaha oo muddo hadda 3 bil 4 bil la jira, oo waalidka markaa wacdo subaxii ardayga uu soo dahay, maxaa helaa tiraahdo, niyo gurigaan wacaa joog buu kuleeyahay. Laakiin hooyada waxay ku leedahay waa jiifay, haddaan soo kiciyey, waa uu xanuunsan yahay, waa ka warqabtaa mar walba. Oo hooyada mar walba waa lama huraan. Tan labaad waxay tahay annagana gabdhahana mid ha ogaadaan, raggana mid ha ogaadaan. Saddex qodob ay Soomaali tahay: nin weliga maalin ma gaartid, ninna sanad ma gaartid, ninna weligaa ma gaartid ay dhahaan. Nin maalin ma gaartid waa nin kaa gaadiid fiican, maalin gaari mayso ka hormara. Nin sanad ma gaartid waa nin kaa tacab fiican ee Soomaali tirada. Ninna weligaa ma gaartide waa nin kaa xaas wanaagsan. Hooyada meeshaas ku jirtaa. Gabadha wasaaradda waxaan weydiin lahay su-aashaan inaan waqti dambe keenan waa ka cudur daaranaya. Su-aashaas oo uma malaysaan haddii Soomaalidu waxay tidhaahdaa cudur dameeraha gal haddii fardaha laga gubo daawadiisa lama gaarayo. Ma idan la tahay idinka wasaaradda qoyska, arrimaha qoyska iyo haweenka, in aad u dhiibaysaa dad qurba joog ah oo aan waxba ka ogeyn barnaamijkan? Mar walba laga dooda waxaan aragnaa wasiir qurba joog ah, wasiira waddanka joog. Maxaa taas ka suuragala? Waa mahadsantihiin marka.
Wasaaraddu laba heeray kala leedahay, ama wasaaradaha guud ahaan. Heer waa level dad siyaasi ah, dadna waa dadka maamulka ah oo wasaaradda gacanta ku hayo. Agaasimo guuda, maxaa la yidhaahdaa, ugu horeeyo, agaasimo waaxidyaana ku xigo. Wasaaradda haweenka horta waxay ku jirtaa wasaaradaha ugu yar ee diasporadu soo marto. Waxaan u malaynaa diasporada wasiirada soo marana aaday u yar yihiin. Agaasimo guud diaspora soo marana hal mar uu soo maray. Agaasimo waaxeed diasporana wasaaraddaas ma soo marin. Marka wasaaraddu waxay ku jirtaa wasaaradaha oo muwaadiniinta ay kamid tahay.
Eedaha hadda walaalka uu tilmaamayo waa waxa aan doonayo Ama aan iftiiminayo in la helo diiwaangelinta aabbaha inuu caruurtiisii uu mar walba laga helo, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay in laga loo malaynayo inaan ka hor imaanayo dumarka waxqabadkooda. Laakiin waxaan doonaya waxay tahay raggu in la siiyo, sidaan hadda ku daray xuluusha, in raggu la helo 100% la siiyo. Laakiin hadday gabadhii horeyso iskuulka taag ukaad walaalo, haddii iskuulkii ay taagan tahay oo dugsigii ay taagan tahay oo isku filan ay taagan tahay oo ay carruurtii qaadatay oo ninkii aan waqti la siin aan la siin, dhibaatadii marka ma xalismayso. Waxaa ugu daran oo walaalka mar labaad uu sheegay arrin in la kala saaro u baahan. Waxaynu aad isugu qalannaa hooyada iyo xaaska. Mar haddaynu ka hadlayno qoys, hooyo kama hadlayno. Absolutely, qoys marka laga hadlayo waxaa laga hadlayaa nin iyo naag. Taa inaan ogaano, arrintu way ka ballaaranta. Marka walaal, hadday hooy marka waxaa laga hadlayaa carruurtii baa laga hadlaya. Haddii hoos la aado carruurtii bay noqonaysaa, laakiin qoys marka laga hadlayo absolutely waa gabar iyo nin. Marka taa markaynu joogno yaanu aadin hooyanimadii. Caawa dhan miyaad maqlaysa inta labada sac programka uu socday wax aabba sheegayo? Ma jirin. Hooyo, hooyo, hooyo unbaa la leeyahay. Ugu dambeyntii walaal, waxaan doonayaa inaan labadaa arrin aan kala qaadno. Hooyadu waa qof qiimo badan, marnaba la mid ma ahan.
Waxaa loo sheegaya inay hooyadu ka xaq badan tahay aabbaha iyo inay ka mushkilad badan tahay.
Ya marnaba One second walaal, waxbaa la isku khaldayaa baan waxba gooni u sheegi maayo inuu dumarka inay aad u caraysan yihiin, laakiin caradooda saa danbay garan. Waxaan rabaa in la ogaado hooyadu, walaalayaal, xaas ma ahan. Hooyadu waa tan ku dhashay, sagaalka bilood kula soo dhibaatootay, wax walbay kula soo martay. Hooyada cid ku matali kartaa ma jirto. Xaaskune, one second walaalo, ma dhammaynba. Xaaskuna hooyo ma ahan, oo yaanan xaaskii sida hadda u hadlayaan, xaaskiina waxaa laga dhigaa waa hooyada ayoo kale.
Waay, waa mahadsanta, waa mahadsanta Cabdiraxmaan.
Marka xaasku hooyo ma ahan, hooyaduna.